Asalaamu calaykum jaalayaal. Waxaanu maanta ka hadlayna wax loo yaqaano guerrilla marketing. Guerrilla maaha kii daanyarka, gorilla maaha, wax kale wey. Waa tactico shirkaduhu ay sameeyaan kuwa caalamiga ah. Waa qaab xaysiiskii caadiga hoo la yaqaano lacagta kumanaanka kun iyo malaayiinta doolar lagu bixin jiray loogaga maarmo. Hadda hore ayaan ka gelinaa. Shirkadda DHL waa shirkad logisticska, cargoga iyo wax la midka ah dunida u kala dhoofisa. Yacni maantay telefonka ugu yar basaboor haddaa rabtid dunida kuu keenaysa. Hadda waxay ka shaqeeyaan xayisiis aan ugu tilmaami doono inuu yahay guerrilla marketing, yani suuqgeynta gorilla loo yaqaano, kaasoo ah waxay adeegsadeen boxyo, boxyadaas oo loo yaqaano temperature sensitive ink, yacni khadda xasaasiyadda ku qabta ama la jaan qaadaysa kulka xawaar kulka, yani temperatureka. Tusaale, waxay isticmaaleen boxyo saa idiin muuqdaan, boxyadaas oo qoraal lagu dul qoray. Qoraalka marka ugu horeysa lagu qorayo ma garan waxa lagu qoray. Fariin ayay rabaan inay ku gudbiyaan, laakiin waxay tahay ma garanin. Way qaadayaan, waxay gelinayaan qaboojiyahay gelinayaan, saacada ayay ku haynayaan. Kabacdi marka la soo qaaday alaabtii xamuul ahaan ayay waxay ugu dhiibeen. Fiir, hadda waa DHL oo ah shirkad waxaan nidhi cargoga qaada, wax dhoofisa, wax kala alaab kala qaada, soo maahan? Xamuulka intay soo qaateen ayay waxay u dhiibeen shirkado kale, shirkadahaas oo kuwa suuqa kula jira, shirkadahaas oo loo yaqaan tusaale TNT ama UPS oo kale, oo shirkada ayaguna caalami ah sidoo kale tartama. Shirkadihii marka loo soo dhiibay, dabcan nimankii cargoga xambaarayay alaabtii markay soo qaadaan, weliba alaabtay soo qaadayaan waxay geynayaan xarumo public ah, yani tusaale xafiis weyn oo kale laami la goynayo oo kale, ama meel tareen lala gelayo oo kale, meel hadhowta kaamarooyinku qabanayaan oo kale. Laakiin boxyadan waxaan sheegnay inay yihiin boxyo khadoodu ay temperatureka ama kulka la jaan qaadayso, taasoo ah fariintii marka hore lagu qoray oona laga qariyey, hadda marka ay soo qaadeen oo bannaanka ula soo baxeen oo kulkii gaaray way soo baxaysaa, taasoo ah DHL is faster, DHL ayaa ka dhaqso badan. Marka tusaale ninkii alaabtan siday oo xamuul caadi ahaan u qabay, yani alaab caadi geenay u qabay, dhabarkan uga qoranta UPS ama TNT ama shirkadda doonta ha noqotee, tookadan waxaa la arkay asagoo laamiga weyn jiidaya, kaartoon weyn ama alaab weyn jiidaya oo la rafanaya qaadisteeda, way kuna qoran tahay korkeeda "DHL is faster", DHL ayaa ka dheeraysa, ka dhaqsiya badan. Marka yacni waa shirkaddii kula tartamaysay oo adiga xaysiis kuu samaysay. Haddii lacag ku bixiyeen xaysiiskan, waxay noqon kartaa oo keliya shirkadda xamuulka u qaadaysay ama dadkaas xamuulka qaadayay lacagta ay siiyeen oo keliya, laakiin magaca ay sameeyeen, attentionka ay heleen iyo iidhehda freega ay ka heleen ayaa xasuusta ka badnayd. Yani tusaale waa adiga oo ka dhex qadeeyey cadowgaaga gurigiisa oo kale. Suuqgeynta noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa guerrilla marketing. Intaasoo keliya ma ahan, shirkaduhu saa si la mid ah xayeysiisyada ay sameeyaan waa isku weeraraan, ayagoo dhambaallo maldahan oo daahsoon isugu diraya. Tusaale, sanadkan hadda dabayaaqada ee 2024 shirkadda Apple waxay soo saartay, dabcan sida caadada ahayd, iPad. iPadkaas oo version cusub ama nooc cusub ahaa, kaasoo ay tusaale usoo qaateen ayagoo rabay markaas iPadkooda inuu yahay mid hal abuurka, suugaanta, farshaxanka, wax walba badiilkiisa noqon kara. Ayaga tusaale waxay usoo qaateen markaas ayaga marka hore la wanaagsanaa oo ah inay soo qaateen biyaano, kabankii la garaacayay, khadii wax lagu qarash lagu midabeynayay, aqlaamtii, burushyadii, waxaasoo kala nooco badan, xitaa mataqaanaa waxyaalaha naxti oo la qoray, wixii dhantii meel isugu keeneen ayay mashiinkan hydrauliga ah labada dhinac kaga keeneen, sidaasna ku burburiyeen. Laakiinse waxaan isleenahay waxaan la burburinayo oo ay shirkadaani rabto xaysiiska inay ka dhigto talo muxuu yahay? Markii ay isku dhammaadaan labada mashiin oo wixii dhan baabah ka dhigaan, yani kuwaasoo aalado kala cayn oo kala nooc fara badan oo ilaa aadanuhu goortuu ilbaxnimada bilaabay la adeegsan jiray, kuwa maanta casrigaba ah, ayaa markay kala qaadaan meeshii waxaa soo baxaya mashiin yar oo khafiifa oo ay leeyihiin waa iPad, kaasoo ay leeyihiin creativity-ga ama hal abuurka asagaa badiil oo waxaan ood adeegsanaysaan oo kala cayn oo dhan badiilkiisa kan ayaa idinkaga filan. Laakiin shirkadda saan ognahay Apple waxaa lid ku ah oo la tartanta shirkadda Samsung. Ayaguna waxay soo saareen falcelin ay kaga jawaabayeen midaas. Dabcan falcelintaas chance ay ka faa'iidaysanayeen ayay ahayd, oo ah in shirkadda Apple markii ay xaysiiska noocan samaysay runtii dhaleecayn badan iyo falcelin aad u xanuun badan ay kala kulmeen shacab weynihii dunida oo dhan, Maraykan iyo Yurub iyo Afrika, Aasiya, meel walba. Haddaba Samsung ayadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddaas ayay waxay soo qaateen gabar Isla meeshii design ahaan, yani design scenes marka la fiiriyo, isla meeshii shirkadda Apple xaysiiska ku sameynaysa oo kale, oo khadii burbursan wixii dhan, gabar joogta oo violin ama kaban ama wax kala duwan markaas aalad muusiga adeegsanaysa oo garaacaysa, iyadoo markaas ka fiirsanaysa Galaxy S9 oo yani tablet nooc ka mida markaas kuwa soo saartay ah, yani nootadii iyo laxankii markaas ay garaacanaysay, ayagoo markaana far uga dhigay "Creativity cannot be crushed", hal abuurku ma aha mid la burburin karo, taas oo runtii u abuurtay Samsung iidheh ayadoo laftigeeda xayeysiis fiican oo dee ilaa maalinka maanta aan hadda muuqaalkan samayn inaan ka hadalno oo sababta noqotay. Haddaba xayeysiisyadu saas la mida waa kuwo shirkaduhu isku hardiyaan, waa kuwo ay ku baratamaan, waa mararka qaar guerrilla marketing suuqgeynta nooca loo yaqaano. Waa mid waxaan idin idhi qarashka ku baxa midda caadiga ah oo qof aanay lasoo kiraysto, cameraman-no qaaliya la keeno, hal abuur production badan la galo, malaayiin dolar meesha ku bixi, laakiin waxaa laga yaabaa keliya shaqada la qabtay bas in lacag ku baxdo, laakiin saameyntai abuurayaan runtii ay aad u ballaaran karto. Tartankan ka dhexeeya shirkadahan Samsung iyo Apple kuma soo bilaaban oo keliya hadda. 10 sano kahor, 2011-kii, magaalada Sydney, dalka Australia, shirkadda Apple ayaa waxay rabtay inay daahfurto taleefankooda 4S, yani 4S. Dabcan hadda waxaan maraynaa 15, 16 baa la marayaa, noocii lix tobnaad. Markaa 4 ayay marayeen, 4S mid loo yaqaanay. Meeshii ay rabeen inay kusoo bandhigaan, shirkadda Apple kusoo rabtay inay kusoo bandhigto taleefankeeda, ayay Samsung maalintii kasoo horreysay waxay ka samaysatay booth yar ama meel yar design ka samaysatay, taasoo ay dheheen inta barnaamijka Apple uu socdo maalin kasta 10-ka macmiil ugu horeysa taleefon free ayaan siinaynaa. Yani qiyaas bini aadam oo la yiri taleefon free aan lay siinaya. Marka bandhigii Apple markuu meeshan ka socdo, kii Samsung uu ku agdhigan yahay oo dukaan yara dabcan oo meel yar wax kusoo bandhigayana, pop up store baa la, yani store yarka meelaha ku yaala oo inta wax lagu soo bandhiga maalmo ka bacdina meesha ka baxdaas waa pop up loo dhahaa. Marka dadkii waxay saf u galayaan oo subax hor kusoo hormarayaan meesha yartaa oo Samsung ay dhigatay, halka shirkadda weyneed Apple barnaamijka soo bandhigaysayba attentionkii marka la fiiriyo uu ka guuray, ama saa darteed ishii ay kala soo wareegeen oo yani ay ka soo qaateen. Sidaas si lamida, weli maadaama teknolojiyad ka hadlayno, shirkado badan way jiraan, laakiin isla Apple iyo Samsung anoo ka dheeraan, sanadda 2019 Las Vegas oo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka mid ka mid ah ayaa barnaamijka loo yaqaana Consumer Electronic Show, CES loo soo gaabo, oo shirkadahaas oo bandhigan oo ah mid ay Google, Facebook, shirkadaha badan ay kusoo bandhigaan adeegyada cusub ay marka ay hayaan ay kusoo bandhigaan, iyo kuwa la midka shirkadaha weyn oo gawaarida, kuwa industriga mataqaanaa, haddii la kusoo togol yahay hubka wixii la midka ay kusoo bandhigaan, ayaa waxaa dhacday in ay shirkadda Apple ay samaysay boor weyn ay gadaal ku dhigsatay, boorkaas oo markaa ku aadanaa Google meesha ay lahayd. Yani Google meesha ay alaabta kusoo bandhiganaysay gadaasheeda boorka ku yaala ayay karaysteen boor aad u weyn, kaas ay ku qoreen qorax caan oo ahayd "What happens in your iPhone stays in your iPhone." Wixii ka dhaca iPhone-kaaga waxay dhex joogayaan iPhone-kaaga. Yacni oraah kaloo jirta Ingiriiska oo ahayd "What happens in Vegas stays in Vegas." Yani Vegas waa magaalo qamaarka iyo dilka iyo waxyaalo badan caan ku ah. Marka qofkii intuu magaalooyinka kale ka imaado, dunida caalamka qaybaheeda kala duwan ka imaada, Carabaha, boqorada, meelo kale intay ka imaadaan, halkaas qamaar iyo tumasho wax badan intay ku sameeyaan bay haddana intay kasoo qoystaan bay adduunkooda galaan. Taas waa marka ereyga caanka ee wixii ka dhaca magaaladaas halkaas ay joogaan loogu magac daray. Ayagoo oraahdii ka duulaya ayaa waxay adeegsadeen isla oraahdii mid kaga dhow oo ah, dabcan ay ku dabaqayaan adeegooda, oo odhanayso: wixii taleefankiina ka dhex dhaca oo taleefankan aad ka dhex samaysid, waxaad doontaa noqoto, taleefankaaga ayuu joogayaa, yani cidna kaaga sheegi mayno. Ayagoo markaa hoosna kaga soo qoreen www.apple.com/privacy, yani xogtaada shakhsiga ah sidaan u ilaalinayno annaga naga warayso, cid kale nala mid maaha. Dabcan markaas waxaa jirtay hadalhayn aad u sarreysay oo shirkadahan badan inay dadka xogtooda xaysiis ka samaystaan, dadka la wadaagaan, waxyaala badan saas oo kale ah. Marka chance ay runtii markaas kaga faa'iidaysanayeen, ayagoo barnaamij xitaa qayb ka ahayn oo barnaamij waxba soo bandhigayna, ay aad ii dheh ma taqaannaa free ah ay helan ayay ahayd. Sidaas waxaan kusoo guraanadaynaa sidoo kale xaysiisyada ay shirkaduhu sameeyaan. Marar badan waxaa dhici karta marar badan sida ay u rabeen inaysan u noqon, ama ay u noqoto laakiin weli ay faxtarto. Tusaale, shirkad waxaa jirta loo yaqaano Jaguar. Jaguar intaan sheegin waxa ay samayso, bal xaysiiskan yarka la daawado. Yani waxaa idiin muuqanaya dad kala midab ah, jinsiyada kala duwan leh, Dhar kala midaba xiran, midabo kala duwan xiran, derbiyada iyo meelaha ay markaas ku hadlayaan ay ku soconayaan kala cayn iyo kala wax kala duwan. Marka waxaan u malaynaya marka muuqaalkan oo kale xeer ka daawatid, waxaa is leedahay wax ugu badan ee xaysiiskan lagu soo bandhigayo ama shirkadan ay soo bandhigayso waa ama waa cosmetics, makeup iyo waxaa la midka habluhu adeegsadaan isku qurxiyaan, ama waa shirkad dhar oo fashion ah, ama waa shirkad ka shaqaysa midabada derbiyada iyo waxaa la midka guryaha, soo maahan? Haddii aan ku iraahdo ka waran Jaguar, shirkad waxa weeyaan soo saarta gawaari sportiga ah, waa shirkad weliba luxury ah, gawaarida qaaliga soo saarta. Waa shirkad lagu aqoon jiray inay samayso had iyo goor gawaari xawaare ku soconaya, gawaari wax ka lagu matalayo Jaguar oo xayawaankan dee cajiibka shabeelka u eg lagu matalayo, awood iyo quwad iyo technology wax lagu soo bandhigi jiray. Laakiin sanadkan doorteen inay xaysiis noocan oo kale soo bandhigeen, ayagoo markaas xaysiiskooda ugu magac daray "Copy Nothing", yacni cid aan soo qashayna ma lahan, original ayaan nahay. Marka adduunka dhan su'aal ayaa ka imaatay. Xataa ninka loo yaqaan MKBHD oo yani youtuberka ugu caansan ee teknolojiyada ka faallooda ayaa wuxuu yidhi xitaa yani wax ka fool xun oo shirkad samayn lahayd xaysiiskan ma jiro. Ninka Elon Musk xitaa laftiisaan ognahay inuu Twitterka caan ka yahay, dabcan shirkadda Tesla oo gawaari soo saartana laftiisa dee isku tilmaamay inuu teknolojiyadda lead karayo, ayaa dhanka kale wuxuu leeyahay isaguna, "Are you really selling cars? Dhabtii ma gawaari baad gadaysaanna?" Wuxuu kaftamaysa yani waxa soo bandhigtay, ma gawaari baad gadaysaan, maxaa ka hadlaysaan? Markaas dheen haa, weliba maalmo ka hor, yani December bishan bilowgeedii, meel hebla ayaan gawaari kusoo bandhigaynaa, inaan gawaaridan aragto oo jeclaan lahayn. Marka markii kow laga hadlayay xaysiiskan la arkay, falcelin asna wuxuu abuuray negative oo runtii dacni laftiga ku jiro oon dhahayo maxay taa waxyaala noocan oo kale, maxaa kasoo bixi kara? Balse waa aniga hadda ka hadlayna oo Jaguar maantay waxay doonta baa soo saarto, maanta dunida hadalhayn waxay abuurtay aanan caadi ahayn. Yani tusaale xaysiiska weligood samayn jireen hadday samayn lahaayeen oo kale, sidii caadigaha loo daawan lahaa.
Oh, yes. It's good to be bad.
Dadka si gooni u daneeya oo gawaarideeda gatay ama hore u gadan jira oo macaamiishu ah unbaa daneyn lahaa. Laakiin maantay anigoo xitaa dal maanta gawaaridooda ay ku gadaan aana joogin, xitaa waan ka hadlay oo taan idiin soo bandhigay. Marka xaysiisku marar badan saarabta haduus u noqon, xitaa waxaa laga yaabaa inuu habul abuur ama hadal hayn markaas adiga si kale ku anfacdo inuu abuuro. Sidaas darteed ayaa madaxweynihii hore dalka Kazakhstan oo ka mid ah dalalka Middle Asia ama Aasiyada dhexdhaca ayaa waxaa laga sameeyey filin dalkaas lagu magac dilaya xoogaa yar, dumarka si ay ula dhaqmaan noloshooda. Yani waxaa lagu tilmaamaya wax filin shactiraa weeyaan, haddaa chance shan daawadan oran lahaa. Hase yeeshee markaa daawatid dabcan filinka wuu magac diraya dalka. Marka madaxweynaha la weydiiyey waxaa la filinkan see kula yahay, markaas wuxuu yidhi xayeysiisku xumaan iyo wanaag male. Waxaa laga yaabaa westiga ama dalal badan maanta ku yaal markii la yidhahdo Kazakhstan waxay ku taallaa in la dhihi lahaa ma naqaano, laakiin filinkan qof kastoo daawaday maanta Kazakhstan meel kasta ku taallo wuu yaqaanaa. Saas darteed Soomaaliya xitaa maantay yes ahaanba dal teknolojiyad leh, horumar saas ka jiro, laakiin dunida meelo badan aad baana looga yaqaanaa, magacii doon han lagu yaqaano, waxyaalo badan lagu yaqaanaa, soo ma? Marka marka qaar magacu meelaadan filayn ayuu ku gaarsiiyaa. Jaalayaal, kaasna maanta wuxuu ahaa guerrilla marketing oo laga yaaba xaysiista maalinkaas ka soo horbaxa qaybo ka mid inay ku aragtaan. Haddaba marka kale ood xaysiis aragtid, isweydii maxaa looga dan leeyahay runtii wax shaashada kaaga muuqda iyo wax shirkaddan gada isku mid miya? Barnaamijka laftigiisuse muxuu ujeedkiisu ahaa talow? Bal qaybta hoose faalada igula wadaag. Sara maqal damxaysa badan mar kale ka fakar. Asalaamu calaykum.